أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إليه يرد علم الساعة وما تخرج من ثمرات من أكمامها وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه ويوم يناديهم أين شركائي قالوا آذناك ما منا من شهيد. Waa aayadda 47 oo suuratu Fusilad aakhirkeeda ka mid ah, waana juskii 25aad bilowgiis. 24 jusaa soo dhammaatay, kii 25aad waa. Ilayhi yuraddu cilmu saaca. Ilayhi alla xaggiisa ayaa yuraddu loo celiyaa cilmu saacati, saacadda qiyaamo ogaalkeeda Ilaahay unbaa loo celiyaa. Saacadda qiyaamo Ilaahay unbaa ka warbixi kara, cid kale ogaa kartaa ma jirto. Marka ciddii la weydiiyo cilmigeeda wuxuu u celihaa saacadda qiyaamo goormay dhacay haddii lagu yidhaah, wamaa yaclamu ila Allahu. Jawaabtaasay leedahay, Ilaahay maahay, cid kale ogaa kartaa ma jirto. Nabiga markuu su'aale Malakul Jibriil wuxuu yihi: mal mas'uulu canha biaclama man isaa'iliyo. Qofka la weydiinayo iyo kuwa midka wax weydiiyaha kalama kuma kala ogaal roonow. Ilaahay unbaa yaqaana cilmigeeda iyo goorkay dhaca, Ilaahay u xisaabantahay. Marka ilayhi yuradidu waxaa waaya cilmigeeda Ilaahay loo celiyaa, oo waxaa la yidhaha Ilaahay unbaa yaqaanaa layahay. Ilayhi alla xaggiisa ayaa yuraddu loo celiyaa cilmu saacati, saacadda qiyaamo ogaalkeeda oo wax laga ogaado goorkay dhacay, Ilaahayaa loo celiyaa oo Ilaahay unbaa yaqaanaa la yidhaha. Wamaa takhruju ma bixiso baa layidhi. Wamaa takhruju ma bixiso min hamaraatin, miro ma bixiso, ama wamaa takhruju ma soo baxdo min hamaraatin, hamaraatun mirihii sooma baxaanaa layidhi, oo timirtii iyo geedihii cinabka iyo min akmaamihaa galalyaalkeeda kama soo baxaan. Gam kamka waxaa meesha ay ku jirto qobkaa waayo, oo marka hore fiid noqonaya, kabacdina mirihii isu bedelaya, mahaasaa kamiga la yidhaha, jamcu akimatin waay. Akmaamta meeshaas galalka ahay ku jirto waayo oo miruhu ay ku dhex jiraan. Wamaa takhruju sooma baxda baa la yidhi min hamaraatin, timaartii sooma baxdo, min akmaamihaa galalyaalkeeda xaggeeda kama soo baxdo. Wamaa taxmilu ma uurowdo min unthaa, mid dhadigna ma uurowdo, mid dhadigna ma uurowdo. Wax kastoo dhadiga waayo hadday oo makhluuqaadka Ilaahay ka mid ah. Walaa tadlacu ma dejiso uurkeeda oo ma dhasho ilaa bicilmihi, Ilaahay cilmigiisa unbay ku dhashaa baa layidhi. Macnaha galalkaas midhaha ay dhalayaan, qaabka midhahan ay u dhali doonaan iyo inta tiree yihiin, Ilaahay bay u xisaaban yihiin. Wamaa taxmilu min unthaa walaa tadlacu ilaa bicilmina waxaa weeye uurkan marka cunuga uu qaadayo, hooyada dhadiga ay qaadayso, inta biloodoo meesha ku jirayo iyo inta saacadoodoo ku jirayo Ilaahay unbaa yaqaana, Ilaahay baa og. Uurkaas waxa ku jira waxay yihiinna Ilaahay unbaa sheegi kara. Marka awooddaas waa awood Ilaahay uu leeyahay waay. Wamaa taxmilu ma uurowdo min unthaa, mid dhadigi ma uurowdo, walaa tadlacu uurkaas ma dejiso ilaa bicilm. Marka ilaa bicilmihi, wamaa takhruju min hamaraatin min akmaamiha iyo wamaa tadlacu iyo walaa tadlacu, saddexda waa iskula jiraan. Saddexduba walaa waxay iskula jiraan ilaa bicilmi. Mirahaasu markay bislaanayaan iyo sida ay yihiin iyo markay iyo qaabkay u dhalanayaan, Ilaahay waa u xisaaban yihiin, cilmigooda Ilaahay baa yaqaan. Waa shay kastee miro ximbaaraya ee miro dhalaya, Ilaahay waa la socdaa, wax la cuno iyo waxaan la cuninba. Wamaa takhruju ma soo baxda baa layidhi min hamaraatin, himaar sooma baxdo, min akmaamiha. Minta waa ziyaado, macnaha hamaraatun ay ka dhigan tahay. Min akmaamihaa galalyaalka ay ku jirta kama soo baxdo. Wamaa taxmilu mana uurowdo min unthaa, mid dhadigihii ma uurowdo oo makhluuqaadka Ilaahay ka mid a. Walaa tadlacu uurkaasna ma dejiso, ma dhasho ilaa bicilmihi. Markay uuraabe Ilaahay unbaa la socda, markay dhaleena Ilaahay baa cilmigiisii ku dhalay. Marka waxaana la barayaa Ilaahay awooddiisii cilmiga uu leeyahay nala baraya, cid kale ogaa karta ma jirtaa leeyahay. Wa yowma maalin.
Ka sheekee Nabi Maxamedow, yunaadiihim, yunaadii ou Ilaahay u naadinayo, him kuwaas oo gaalada ou Ilaahay u naadinayo, ou leeyahay: ayna shurakaa'i, aniga shurakadayda aawen, waxa aad iila shariig yeeli jirteen oo Ilaahay aa ku sheegi jirteen intay aadeen, ou leeyahay. Waa maalinta qiyaamaha waay aa lagu fadeexaynayaa dadkii Ilaahay khayrkiisa caabudi jiray waay. Waxaa la su'aalayaa wixii Ilaahay aa ku sheegi jirteen maanta intay idinka aadeen, maxay idinkugu shafeeci waayeen, maxaa ayaga wax idinkugu qaba waayeen? Waa maalinta ugu idinkugu dareed ugu walbahaar badneed oo aad sugayseen wey. Ayna shurakaa'i. Wa yowma maalin ka sheekay yunaadii Ilaahay ou naadinayo him kuwaas mushrikiinta u naadinaya oo mah laga fahmayo, ou leeyahay: ayna shurakaa'i, aawa shurakadaydii kuwa aad iigu shariig yeeli jirteen oo Ilaahay aa ku magacaabayseen aawen? Qaaluu markaasi waxay leeyihiin kuwa mushrikiinta ahaa: aadannaaka, waan ku ogeysiinay Ilaahayow, maa minaa inuusan naga mid ahayn maanta mid shahiidin, mid markhaati kacaya, inay shariig ou leeyahay qof qiri kartoo maanta markhaati kace inaysan naga mid ahayn waa ku ogeysiin. Maa minaa min shahiidintaana laba macnay leedahay, labada macnoo maha laga fahmaan, labadaas labadaba waa laga fiican yahay. Macnaha midda hore waxaa waaye aadannaaka, waa ku ogeysiinay markay leeyihiin, waxaa loo qabaa in markaas ka hor su'aal ka horreysa ay jirtay oo ay leeyihiin hadda ka hor aan kuu sheegnay inaanan annagu markhaati kacaynin, horaan kuugu sheegnay inay leeyihiina loo qabaa. Waxaa kaloo maha laga fahmayaa Ilaahay inta qof axada su'aalo ou yidhaha aawo waxaas ee horaan kuugu sheegay, qofkaas inuu yidhaahdo xoogaa edab darre inay tahana waa laga fahmaya. Labada macnoba maaha layidhi. Waxaa waaye macnaha maa minaa min shahiidinta aadanaakada waxaa waaye marka annagu aan maxsharka nimiday Ilaahayow oon meesha sida aan u muuqanno muuqaalkaynaas oo lisaanulxaalka ayaaba ku ogeysiinaya inaanan maanta mushrikiin aanan ogolayn, shirki inaanan ogolayn, oo Ilaahay inaan u shariig yeelna aanan diyaar u ahayn. Muuqaalkayna lisaanulxaalka ahay ka muuqataa annagoon afka ka sheegin. Marka ma waa ku ogeysiinadaas ogeysiin oo afkaa ma aha, waa ogeysiin oo lisaanulxaala waayo. Ayaga muuqaalkooda iyo say u yaallaan iyo say u dullaysan yihiin inaysan maanta shariig yeelaynin ayaa ka muuqata. Marka saasaa macnahaasaa lagu fasiraa. Maahe waa ku ogeysiino hadda ka hor su'aal ka horeysana ma jirto. Waa ku ogeysiinadaas marka macnahaas waay. Waa ku ogeysiinay lisaanulxaal ahaanan kuu ogeysiinay oo muuqaalkaynaba Ilaahayow ka og tahay inaanan maanta mushrikiin aanan ahayn. Ilaahayow aadannaaka, waan ku ogeysiinay sida aan la muuqanno iyo dulliga naga muuqda ayaaba ku ay ka muuqataa inaanan maanta shariig yeelayn. Maa minna, annaga naga mid ma ahan, maa minna inuusan maanta annaga naga mid ahayn min shahiidin, mid markhaati kacaya oo mushrikiin ah, mushrikiinta inuu ka mid yahay mid maanta qiraya oo ku markhaati kacaya inuusan naga mid ahayn waa ku ogeysiinay, lisaanulxaal ahaanan kuu ogeysiin, muuqaalkainay ka muuqataa. Wadalla waxaa lumay buu uri Ilaahay canhum kuwaas mushrikiinta waxaa ka lumay maa kaanuu yadcuuna, yadcuuna bimacnaa yacbuduunay ka dhigantaa, maa shaygay kaanuu ay ahaayeen adduunka markay joogeen yadcuuna bimacnaa yacbuduuna inay caabudayeen min qabl hore ayay u caabudayeen. Wixii maanta ka lumay, wixii asnaam ahaa, qaaraa qoraxda caabuday, qaara bisha caabuday, qaara qoryo ay qorteen caabuday, qaaraa makhluuqaad kale caabuday, kuwa malaa'igta caabudaa waa jireen, kuwa Ciise caabudaa waa jireen. Marka waxaasoo idilba maanta way lumeen. Wadalla waxaa ka lumay canhum kuwa mushrikiinta xaggooda maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yadcuuna bimacnaa yacbuduuna inay caabudayaan min qablu horay ay u caabudayeen, waxaasaa ka lumay baa lihi oo maanta ma hayaan. Wadannuu waxay maleeyeen, bimacnaa waxay yaqiiniyeen waaye. Wadannuu way maleeyeen, dannigan bimacnaa yaqiin waaye. Wadannuu waxay maleeyeen oo macnaha ayqanuu waxay yaqiiniyeen kuwa mushrikiinta maanta ay qiyaamo joogaan waxay yaqiiniyeen maa lahum inuusan u sugnaanin min maxiisin, makaanu fakasha inaysan u sugnaan, makaan ay ku fakadaan ay ku cararaan maanta oo ay ku leexo karaan inuusan jirin ay ogaadeen. Marka waa isdhiibeen, maanta ishraag yeeli maayaan, inay shirki sameeyaanna ma ogola. Maxaa yeelay yaqiintii maanta ay soo taabteen, wixii la sheegi jiro cadaabka ahaa ayaa maanta hortooda ka muuqda. Wadannuu bimacnaa ayqanuu way yaqiiniyeen maa lahum inuusan u sugnaanin ayaga Min maxiisin, makaanu fakasha inaysan u sugnaanin. Maxiisku macnaha meel lagu cararo loo fakado inaysan maanta helaynin, taasay ogaadeen. Laa yas'amu linsaanu, insaanku ma noogayo, ma daalayo, min ducaa'i alkhayri, khayrka inuu tuugayo insaanku ma ka daalayaa lay. Khayrkaas maalkaa loola jeedaa, maalka khayr waa lagu magacaabaa, laakiin hadda caam waaye. Maalka waa loola jeedaa, caafimaadka waa loola jeedaa, owlaadda waa loola jeedaa, saldanada waa loola jeedaa, jaaha iyo qofku inuu jaah rabo oo magac rabo waa loola jeedaa. Intaasoo idil waxay soo gelayaan khayray soo gelayaan. Waa dadku waxay jecel yihiin oo idil waa maalkii, caafimaadkii, owlaaddii, saldanadii iyo jaahii, wixii aad jecleedoo dhamaa iska khayraba. Insaankaanna hadda caam waay, laakiin waxaa loola jeedaa baa layidhi hadda gaalkaa loola jeedaa, sida aayadda aakhirkeed aan ka fahmi doono. Marka khayrkaas mar kastaba waa jecel yahay. Laa yas'amu linsaanu, insaanku ka daali maayo, min ducaa'i alkhayri, khayrka inuu tuugayo oo Ilaahay ka tuugayo. Ilaahu caafimaad isiiyo leeyahy, owlaaddii waa rabiya, Ilaahu isiiyo leeyahy. Caafimaaduu rabaa, owlaaduu rabaa, maaluu rabaa. Wa in massa, hadday taabato insaankaasi, asharu, sharka hadduu taabtana, fa ya-uusun, waa kii quusasho badan baa leeyahy. Qaanuudun oo haddana sii quusasho badan. Labadan kelimo isku macno waayo. Haddii wax dhibaato ay taabtaan, sharkaas amba waa faqri oo maalkiyaa la waayey, amba waa cudur oo caafimaadkiyaa la waayey, amba waa owlaadyaa la atay oo geeri u timiday, waxaasoo idilba waa shar waay. Wa in masa, hadduu taabto hu insaankii, asharu, shar haddii uu taabtana, fa ya-uusun, insaanku kii quusasho badan waayaa leeyahy. Qaanuudun waa kii haddana sii quusasho badan. Labadan kelimo isku macno waay, laakiin laba meelood u kala noqonayaan. Labaduba waa mubaalaqo, ya-uus iyo qanuud, waana wada quusasho, laakiin waxay kala yihiin. Fa ya-uusun, kii quusasho badan waay xagga qalbigiisa marka la fiiriyo, wax rijaa ay qalbigiisa ku jiraan ma jiraan. Marka ya-uusun waxay u naqeen xagga qalbiga, qalbigiisa waxaa ka go'ay rajadii Alle xaggiisa uu ka qabay, waa ka quustay. Qanuuduna xagga muuqaalkiisa jismiga ah waay, muuqaalkiisa wejigiisa marka la fiiriyo, dulliga ka muuqda iyo soo u jajaban yahay, soo u dullaysan yahay, wejigiisay ka muuqataa. Qalbijabka wuxuu ka muuqanayaa wejigiisa. Marka isku macno waa yihiin, laakiin midna qalbigay u noqonay, midna muuqaalkiisay u noqonay. Laa yas'amu linsaanu, insaanku ka daali maayo baa leeyihi, min ducaa'i alkhayri, khayrka inuu tuugayo ou rabo ka daali maayo oo waa rabiyaa. Wa in massa, hadday taabato ho insaanka, asharu, shar haddii uu taabto, fa ya-uusun, waa kii quusasho badan waaye xagga qalbigiisa iyo rajadiisu tii dhammaasho badan waaye oo wax rajaa kuma jiraan. Qaanuudun, kii quusasho badan oo xagga wejigiisana quusashadu waa ka muuqataa, inuusan wax rajaa lahayn, niyad jabka wejigiisuu ka muuqanaya. Insaanka caadadaasuu leeyahay, khayrka waa rabiyaa, wax yaroo shar uma adkaysan kariya waay. Wanaaggii waa rabiyaa oo waa tuugaya, haddii wax yar oo waayana qalbigiisa saasuu noqonaya. Qaabkaas waxaa lagu yaqaanaa gaalkaa lagu yaqaanaa. Amaa muuminku khayrka waa tuugaa, waa iskala mid, laakiin haddii dhibaata taabato Ilaahay u soo noqonaya, Ilaahuu tuugaya, Ilaahu ku shukr celinaya, caafimaadka Ilaahu u tiirinaya. Marka in gaalka loola jeedo aayaddan soo socota haddana sii xoojinaya. Walain adaqnaa, haddaan dhadhinsiino, hu insaankaas asiga ah haddaan dhadhinsiino, raxmatan, naxariis, naxariistaasoo mina annaga xaggayna ka ahaatay haddaan dhadhinsiino, min bacdi daraa'a, xaalad dhibaato leh ka bacdi haddaan dhadhinsiino, xaaladaasoo masa taabatay hu insaanka taabatay, asigoo masalanba faqri soo marayaa maal la siiyey, asigoo owlaad la'aan ahayaa owlaad la siiyey, asigoo cudur qabayaa cudurka Ilaahay ka caafiyey. Marka naxariista la dhadhinsiiye waay, dhibaato waa soo argay, laakiin Ilaahay waa ka badbaadiyey. Walaa in adaqnaa, haddaan dhadhansiino, hu insaanka, raxmatan, naxariis oo minaa xaggayna ka ahaata haddaan dhadhansiino, min bacdi daraa'a, xaalad dhibaato leh ee uu soo maray ka bacdi haddaan naxariis dhadhansiino, xaaladaasoo massa taabatay hu insaanka taabatay, layaquulanna, insaanku wuxuu leeyahay, haadaa lii, haadaa raxmaddan, naxariistuu ka wadaa, lii anigaaba iska lehou leeyahay. Macnaha layguma tafadulina, anaaba ewel mudaysto oo iska lahay waay, waa astaahilay, Waa walax iga maqnayoo hadda aan helay uu leeyahay, anigaa iska lahayoo mudaystay, wax laygu tafadulo ma aha. Wuxuu leeyahay anigaaba astaahilay oo iska lahaa, waa iga maqneed maahane, anigaa iska lahaayuu leeyahay. Isagaa isu tiirinaya inuu asagu xooggiisa ku helay, inuu sidiisa u astaahilo keen uu sheegaya. Ilaahayaa isii u celi maayo, Ilaahay u tiiri maayo. Haadaa lii buu leeyahay, anigaa iska lahaa. Wamaa adunnu, maba malaynayo uu leeyahay, hadalkii uu sii wataa. Wamaa adunnu, anigu mana malaynayo, assaacata, saacadda qiyaamo, qaa'imatan, mid qumaysa inay tahay oo kacaysa u malay maayo. Saacadda qiyaamaa jirtana ma qaba uu leeyahay. Waa kii hadda Ilaahay tuugayay, markii dhibaatadii laga fayda saasuu keenaya. Wanaaggii uu helana Ilaahay uma tiirini, anigaa mudaystayo. Saacadda qiyaamee ummaddu wada sugaysa makhluuqaadka Ilaahayna tiina waa inkiraya. Wamaa adunnu, ma malaynayo, assaacata, saacadda qiyaamo, qaa'imatan inay tahay mid qumaysa oo taagan, oo saacadda qiyaamoo la sheegayo u malay maayo uu leeyahay. Wala in rujictu, haddiise lay celiyo oo saacaddu inay jirtaba laga dhigo, wala in rujictu, haddii laysoo celiyo, ilaa rabbi, Rabbigay xaggiisa haddii laysoo celiyo. Macnaa waxau leeyahay anigu ma aaminsani inay saacadda qiyaamo ay jirayso, laakiin kaba dhigba inay jirtaba uu. Haddii lacala saacaddaasu ay jirto, inna lii, aniga waxaa ii sugnaaday, cindahu, Rabbi agtiisa waxaa iigu sugnaaday, lal xusnaa, xaaladdii wanaagga badneed oo jannada ahayd, jannaan leeyahay uu leeyahay. Maxaa yeele uu inaan janno helaya hadha waxaa u daliila nicmada hadda aan haystaa u daliila, maadaama adduunka nicmo laygu siiyey, waxay u tusay in lay jecel yahay oo hadhowna qiyaamihii laysii doono jannadii. Wanaagga hadda uu haysto ku jijimaynaya, wanaaggaasaa iigu daliilahu leeyahay in lay jecel yahay. Marka waa saacadda ma aaminsana, laakiin wuxuu leeyahay haddayba dhacdana hadhowna khayran helaya, haddii kale maba jirtaba saacaddii. Wala in rujictu, haddii lay celiyo, ilaa rabbii, Rabbigay xaggiisa haddii lay celiyo oo inay saacaddii jirto laga dhigo, inna lii, waxaa ii sugnaaday, cindahu, Rabbigaa agtiisa, lalxusnaa, xaaladdii wanaagga badneed oo jannada ahayd ayaan hadhow leeyahay. Insaanka kibirkiisaasaa ka u daliilhalaya, saasuu ku hadlaya. Allihii weynaayow beeniyey, saacadda qiyaamuu beeniyey. Haddana wuxuu leeyahay naxariista hadda aan haysto anigaa mudaystay uu leeyahay, Ilaaha isiiya dhihi maa. Wuxuu haddana leeyahay qiyaamada uu inkiraya, wuxuu leeyahay hadday jirtana khayran sugaya oo aniga waa lay jecel yahay, haddaba wanaaggaanaa laysiiyey, wanaaggaan aan helaan hadhowna helaya uu leeyahay. Intaasoo hadalo wuxuu isku darayaa ah wada kufri kaleya. Ilaahay wuxuu yidhi falanunabbi'anna, waan u warramaynaa oo waa u warramaynaa, aladiina, kuwii, kafaruu, kufriyey, bimaa camiluu, waxay camal faleen. Waa kuwa noocaasoo kale uu hadlaye, waan u warramaynaaba. Markii qiyaamo la tago, kuwaas kaafiriinta ee saas u hadlaya, annagaa waxay camal faleenoo xumaa annagaa u warrami doona. Falan nunabbi'anna, waan u warramaynaa oo waa u warramaynaa, aladiina, kuwii, kafaruu, kufriyey, bimaa camiluu, waxay camal faleen ee kufriga ahaa annagaa u warrami doona, hortoodaan keenaynaa Ilaahay. Walan nudiiqanna, waan dhadhansiinaynaa oo waa dhadhansiinaynaa, hum, kuwaas kaafiriinta, min cadaabin, cadaab xaggiisaan ka dhadhansiinaynaa, cadaabkaasoo khaliidin adadagaa lay, cadaab adadag oon loo adkaysan karin, cadaabkaasaan dhadhansiinaynaa. Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu ka jaasi doono hadalka noocaasa kuwa ku hadlaya oo qiyaamaha inkiriya, bacsiga diidaya, oo Ilaahay nicmadiisa inta la siiyo ku kibraya. Ilaahay wuxuu ballan ku dhaartay, laantaas waa dhaar iyo tawkiida la isugu daray. Falan nunabbi'anna, waan u warramaynaa oo waa u warramaynaa, aladiina kafaruu bimaa camiluu, walan nudiiqanna, waan dhadhansiinaynaa oo waa dhadhansiinaynaa, hum, kuwaas kaafiriinta, min cadaabin khaliidin, cadaab adag xaggiisaan ka dhadhansiin doonaa. Insaankaa saasaa loogu hanjabay. Wa idaa ancamnaa, mar labaadaa lagu soo celiyey. Wa idaa ancamnaa, haddaan u nicmayno, cala alinsaani, insaanka haddaan u nicmayno, waa isla insaankii gaalka ahaa wey, acrada, waa jeestahaa lihi, wa na'aa bijaanibihi, dhinaciisa oo la fogaadaa. Wa na'aa, waa fogaadaa, bijaanibihi. Bijaanibihida waxaa loola jeedaa jeesi oo wejiga keliya dadba maahane, waaba ka wada tagaaba meesha wey. Haddii dacwo loo soo jeediyo, meesha dhamowba ka dhaqaajihaaba, sugi maayo. Macnaa aaduu u fogaadaa waayo. Acrada, waa jeestaa hali. Wa na'aa, wuxuu la fogaadaa, bijaanibihi, dhinaciisa, macnaha bikulliyatihi waayo, asiga dhammaantiisuba ka wada jeestaho, waa ka tagaa. Sida uu uga fog yahay xaqa iyo shareecada iyo islaamnimada waa ka wada jeesta halay. Wa idaa massa, haddou taabto, hu insaanka noocaas ahaa, asharu, shar haddou taabto, faduu ducaa'in, Duca kii u saaxiiba ayuu ahaadaa ley, ducadaasoo cariilin ballaaran, duca ballaaran uu saaxiib u yahay. Aayadda horena waxaa lagu dhameeyey markaan soo marayn, wa in massahu sharu faya-uusun qanuudun, waa quusasho badan yahaa leeyi. Aayaddanna waxaa lagu dhameeyey faduu ducaa'in cariilin. Marka soo iska hor imaamaayaan. Mar waxaa la yidhi waa quusaha, haddana waxaa la leeyahay duca ballaaran ou la imaanaya. Iska hor imaamaayaan. Macnaha ducadan loolama jeedo duca uu Ilaahay aaminsan yahay oo Ilaahay inuu sii hayo ku kalsan yahay ma aha. Waa duco cabasho oo calaacal waay. Ducada ballaaran oo la sheegayo waa mid iska calaacal oo walaxaa lagu sii hanaya iyo waxaan Ilaaha kaa qaadi doono ma aaminsana. Waa calaacalaa, waa cabanaya, laakiin mid uu ictiqaadsan yahan maaha Ilaahay inuu ka qaadi doono. Marka iska hor imaamaayaan. Faduu ducaa'in cariilin, duco ballaarankii u saaxiiba waay. Waa tuugayaa, ducadaasuna mid iska calaacala uu cabanaya wey, mid uu Ilaahay ku aqoonsanaya maaha. Marka saasaysan isaga hor imaanayn. Qul dhahale nabiga marka, ara'aytum, bal ka warramo dadkaas bacdiga diidaya waayo oo qiyaamaha diidaya, ara'aytum, bal ka warramo, in kaana hadduu ahaado, ka warramo, min cindillaahi, Ilaahay agtiisa hadduu ka ahaado arrinkaas oo qiyaamaha, uma bacdigeedna kafartum aad kufriseen, bihi bacdigaas aad ku kufriseen, bal ka warramaa leeyi. Waxaa li haddii qiyaamihii markuu jiro, markausan jirin saa adinku sheegaysiin waaba gaarba, laakiin lacala inuu jiroba ka dhig, haddii uu jiro aad beeniseen, maxaa idin talaawa? Asagoo jiraad beeniseen, bal ka warrama markaasaa xaalkiinu noqon doonaa. Maa iska rumaysiin? Waa intaasoo hadda adinka ma aaminsanidina, laakiin waa intaasoo qiyaama jiree ou yimaadeen, maxaad u rumay la'dihin? Waxaa la bal waxaa ka warrantiin, ara'aytum bimacnaa akhbiruunii waay, bal iiga warrama, in kaana hadduu ahaaday bacdigaasi min cindillaahi, Ilaahay agtiisa hadduu ka ahaada, bal ka warrama. Ama waxaa lagu fasiraa ara'aytum, bal ka warrama, in kaana hadduu ahaaday, oo qur-aankay diidayeen, in kaana hadduu ahaado waxyiga oo qur'aankaahi min cindillaahi, Ilaahay agtiisa hadduu ka ahaada, bal ka warrama. Adinku hadda waxaa leedihiin qur-aankan Ilahay xaggiisa kama ahaan, Maxamedaa samaystaa leedihiin, isagaa la yimidaa aaminsantihiin. Waxaad qadirtiin in asiga qur-aankan uu xaq yahaaba oo Ilaahay uu soo diray. Uma bacdigeedna kafartum aad ku kufriseen, bihi bilxaqi oo qur-aanka aad ku kufriseen, bal markaas ka warramaa leeyihin, markaas xaalkiina soo noqon doona. Man waa kuma adallu ka baadinimo badan, minman duul xaggii yaa ka baadinimo badan, huwa mankaasuba fii shiqaaqin khilaaf dhexdii ku sugan baa leeyihin, khilaafkaasoo baciidin fog, khilaaf fog oon laga soo noqon karin. Khilaafka midna waa dhow yahay, qofku waa lasoo leexi karaa, midna waa la fogaaday oo rajo male. Marka khilaaf aad u fog oon dhoweyn qofka ku sugan, qofkaas yaa ka baadinimo badan baa Ilaahay leeyahy. Man waa kuma adallu ka baadinimo badan, minman duul xaggii, huwa mankuwa fii shiqaaqin baadinimo khilaaf dhexdii ku sugan baa leeyahy. Yaa ka baadinimo badan khilaafkaasoo baciidin fog, oo khilaaf la fogaaday oo Ilaahay uu ka fogaado, rasuulkiisa ka fogaaday, qofkii saasoo kale ku sugan yaa ka baadinimo badan. Baadinimada mid meel dhow aad ka leexato waddada, ee haddii masalan aad waddo qaado ee aad lunto, haddii hadda dhow aad soo leexato waa lagugu soo ridi karaa, laakiin waddo aa muddo fara badneed, hal bil iyo 2 bil aa ka maqneed, si lagugu soo rido waa culusta, mar hore waa ka fogaata baadinimada. Marka lumiduna saasay kala tahay. Sanuriihim, Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, sanuriihim waa tusi doonaabuu, waa kuwaas dadka waay, aayaatina aayadahayna tusi doonaa, fil aafaaqi jihooyinkan ka tusi doonaa, wa fii anfusihim nafafyaalkoodana waa ka tusi doonaa. Laba macnaa lagu fasiraa meeshan. Aayaatina aayadahaynaan tusi doonaadaasi laba macno waay. Aayadahan kowniga oo samaawaadkii iyo arladii, webiyaalkii iyo badihii iyo arladii, waxaasoo dhan aayaad waa yihiin. Aayaadkaynaan tusi doonaa se qaabkay u abuuran yihiin, in Ilaahay oo waaxid yahay, inuu cilmigiisu ballaaran yahay, aayaadkayna laga fahmayaa. Sanuriihim waan tusi doonaa, aayaatina aayadahaynaan tusi doonaa oo aafaaqda, fil aafaaqi jihooyinkaana ka tusi doonaa qaabkay u abuuran yihiin, kaliyahaaba ku tusaya Ilaahay inuu waaxid yahay. Wa fii anfusihim nafafyaalkooda say u abuuran yihiinna aayaadkayna waa ka tusinaynaa. Ayaga naftooda kaliyaha isku noqdaan qaabkii u abuuran yihiin.
Mid meel kaliya haddii laga soo qaado, qaabka Ilaahay insaanka uu u abuuray, shayga uu cunayo uu cabayo, mid wadaahu ka gela, dhuun afka kaliya ka gelaya. Markuu baxayana laba meeloodaa loo kala sameeyey, asaa meelna biyihii ka baxayaan, meelna saxaradii ka baxay. Qaabka nooca uu abuuran yahay. Haddana Ilaahay wuxuu u sameeyey xawaas oo shan shan ah uu sameeyey, dareemayaal oo shan ah Ilaahay u sameeyey, oo afar madaxa iskula taal iyo mar jirka oo dhan, mid jirka oo dhan ka dhexaysa. Marka qaabka adiga aad u abuurantaa kaliyaha kugu filan Ilaahay waaxidnimadiisa iyo cilmigiisa uu leeyahay. Macnahaas waa lagu fasiraa. Marka aayaatina fil aafaaqida markaan ka dhignay jihooyinka noo muuqdo, wa fii anfusihimna aan ka dhigno bani aadamka asiga qaabka u abuuran yahay. Macno kalaa jira, waxaa weeye sanuriihim waan tusi doonaa aayaatina annaga aayaadkayna fil aafaaqi, aafaaqda oo jihooyinka aan ka tusi doonaa. Oo waa maxay? Qaabka islaamku u guulaysan doono waay. Islaamku dagaalkii Bederaa soo socda, meelo badanoo futuuxaad ahaa jiri doona oo la furo doonaa. Islaamka guulihiisa fara badan isdaba jooga ee qur-aanku sii sheegayo dibay ka ogaa doonaan waay. Markaasi waxay ogaanayaan qur-aanka wuxuu sheegaya inay xaq yihiin. Aafaaqdiyaa laga tus meelaha fara badan oo la leeyahay waa la furo doonaa, oo ay ka mid yihiin Ruum iyo Fursi ay ka mid yihiin, laakiin markaas aan gacanta ku jirin. Aafaaqda waxay ka mid yihiin aayadaha Ilaahay oo qur-aanku sii sheegay in la furo doono. Wa fii anfusihimna waan ka tusi doonaa. Maxaa loola jeedaa? Maka waaye. Ninka suuraddaana soo degaysa Makaa la joogaa. Wa fii anfusihimna aayaadkaynaan ka tusi doonaa oo Maka ah waaye. Macnaa meesha hadda ay degan yihiin nafteedaaba la furo doonaa waay. Sanadka sideedaadana la furtay. Marka aafaaqda waxaan ka dhignay jihooyinkii la furo doonay waay. Wa fii anfusihimna Mako ay degan yihiin. Haddii abuuritaanka kaliya loola jeedana, macnihii hore waxay ahaayeen qaabka ay u abuuran yihiin aafaaqdan samaawaadkii ardadii, iyo wa fii anfusihim oo insaanku qaabka u abuuran yahay. Labadaas macnaa lagu fasiraa, labadaba macnahu sax waa. Sanuriihim waan tusi doonaa, maxaa loo leeyahay marka? Ilaa markaasayba arkayeene wax iska muuqday ahaayeen. Waxaa la mugga la leeyahay waa la tusi doonaa haddii loola jeedo xagga guulaha islaamku gaari doono, markaas la arki mayn, wax soo socday ahaayeen. Laakiin marka lagu fasiro aayaadka aafaaqdan samaawaadkii ardada marka lagu fasiro, macnaha mar kastaa la arkay, mar kastaba waxaad arkay cibro cusub aad arkay wey. Waa kastoo kuu soo baryaba samaawaadka markaa fiiriso, ardada aa fiiriso, cibro cusub aa kuu siyaaday. Marka waa walax joogta oo mustamira oo mar kasta aad arkaysid. Xataa yatabayana, ilaa uu uga caddaanayo, lahum ayaga, annahu qur'aanku alxaqu xaq inuu yahay inta uga caddaanayo, amba annahu Ilaahay alxaqu xaq inuu yahay. Markii lagu fasiro sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim, marka lagu fasiro xagga furitaanka iyo Mako wixii la furahayay iyo waxa jihooyinka laga furaha, futuuxaadka marka lagu fasiro, annahuda waxaa loo celiyaa qur-aankaa loo celiyaa. Qur-aanka wixii uu sheegay inay xaq yihiin. Xataa yatabayana, ilaa uu uga caddaado, lahum ayaga, annahu qur'aankay alxaqu xaq inuu yahay, ilaa wixii uu sheegayaa la wada arkay. Markii lagu fasiro aafaaqda iyo wa fii anfusihimna lagu fasiro xagga abuuritaanka lagu fasirana iyo makhluuqaadka noo muuqanayana, annahuda Allah loo celiyaa. Xataa yatabayana, ilaa uu uga caddaado, lahum ayaga, annahu Ilaahay alxaqu xaq inuu yahay inta uga caddaanayo. Markaasay ogaanayaan Allihii awooddaas lahaa ee waxaas abuuray ee waxaa isku rakibay inuu xaq yahay. Markaasay ogaanayaan markay abuuritaankii jihooyinkana fiiriyaan, naftoodana ay isfiiriyaan, ama ma ahe markay aafaaqda fiiriyaan ay ogaadaan qaabka Ilaahay u sheegay in loo wada guulaysan doono. Markay ogaadaan oo Maka in la furana ay ogaadaan, markaasay u caddaa doontaa waay inuu qur-aanku xaq sheegay. Awalam yakfi, miyaysan kaafinin, birabbika adiga rabbiga maysan kaafinin, annahu asagu calaa kulli shayin shay la arka kulligii shahiidun inuu yahay mid markhaatiya inuu maysan ku fillayn waay. Awalam yakfi birabbika, rabbigaa mayuusan ku fillayn waay, annahu asagu calaa kulli shayin shahiidun, macnaa shay la arka kulligii inuu isagu markhaati yahu xaadir yahay. Ilaahay isagu kuma filla. Ilaahay waxaa ku filan inuu isagu xaadirba yahaba. Shay kasta asigaa og, asigaa xaadira, asigaa markhaati kacaya. Qof kasta wuxuu sameeyaha uu la socdaa, qiyaamana asigaa soo xaadirinaya. Alaa hoy, innahum kuwaas fii gaaladu waaye, kuwa bacfiga diiday amba qur-aanka diiday, kuwaasi fii miryatin shaki dhexdii kuwa ku sugan waayaale.
Shaki dhexdiisay ku sugan yihiin. Min liqaa'i rabbihim, rabbigooda la kulankii ay shaki uga sugan yihiin. Inay rabbi la kulmayaanayba ka shakisan yihiin. Waxa la sheegaa sax maahay joogaan. Alaa hooy, innahum kuwaasi fii maryatin, shaki dhexdii kuwa ku sugan waaye, min liqaa'i rabbihim, rabbigooda la kulankii ay shaki uga sugan yihiin. Alaa hoy, mar labaada la soo celinayay. Alaada waxaa waye intibaah waaye, warka ha la maqlo oo si fiican ha loo dhuwaxay ka dhigan tahay, waxaa loo soo celcelinaya. Alaa hoy, innahu bikulli shayin muxiidun, innahu ilaahay bikulli shayin, shay la arka kulligii, muxiidun kii koobaayo waay. Waxaas ayagu ay samaynayaan adduunyada iyo waxa qiyaamo ay la kulmi doonaan kulliba ilaahay u kooban yihiin, wax ka fakaraya ma jiraan way. Alaa innahu ilaahay bikulli shayin muxiidun, shay la arka kulligii kii kooba way. Suuratu Shuura. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xaamiim cayn siin qaaf. Suuraddaani waa suurad, waa maki horta, suuraddan maki waaye. Ilaa afar aayadood kaliya aa la sheegaa oo noo imaan doono. Qul laa asalukum calayhi ajran ila almawadata fi lqurba iyo aayadaha ayadaasi ka bilowdaan iyo aayadaha saddexdaa oo ka dambeeya. Afartaas aayadood kaliyahaa madaniyahaa ley, inteeda kale maki waaye. Waa 53 aayadood waay suuraddaanu, waana suuraddii 42aad waaye. Markii Faatixa iyo Baqara laga soo tiriyo suuradaha, suuraddii 42aaday noqonay. Suuraddan waa maki, waxay ka hadlaya xagga caqiidada bani aadamka. Marka hore suuraddan markay soo deganaysa 13-kii sano uu jooga Mako nabiga calayhi salaatu wasalaam, xagga caqiidada dadka laga dhisay, jiritaanka ilaahay iyo awooddiisa cilmigiisa in la baro waay. Waa inay asnaamta ka fogaadaan, ilaahay khayrkii inay ka fogaadaan oo keligii ay caabudaan la raba. Qofka marka wuxuu caqiidasi, caqiidaha waxaa looga dhisayaa qofku ku intifaaci maayo walaxuusan caqiida. Waxaa la yidhaha man lam yactaqid lam yantafica la yidhi, man lam yactaqid lam yantafic. Qofku walaxuusan ictiqaadsanin kuma intifaacaa la yidhi. Wixii aad caqiidaysantaha ku intifaacay. Marka caqiidada in la saxo waayo oo laga fujiyo dadka waxyaalaha ilaahay khayrkiisa laga fujiyo. Suuraddan saasay ka hadleen. Marka waxay ku saabsan tahay intaas waay, ilaahiyaad iyo nabawiyaad iyo bacdiga qiyaamada waay, wixii alla ku saabsan iyo wixii risaalada ku saabsan iyo bacdiga qiyaamada. Xaamiim cayn siin qaaf waa soo marnay, xuruufta noocaana waa soo marnay, waa un sidii oo kaletood waay. Ilaahay baa og xuruuftan macnaheeda, ilaahay unbaa yaqaan. Haddii la macnayha Nabi Maxamedaa macnay lahaa calayhi salaatu wasalaam. Saasaa looga tagaa. Ilaahay mucjiso inuu qur-aanku yahay nala tusaya, oo wixii naloo sheega maahana wax kale aanan garan karin. Taasaa ilaahay na ogeysiinaya xuruuftan. Marka waxaa la yidhi in mufasiriinta ka mid ah ayaa sheekh weydiiye, wuxuu yidhi suuradaha kale xaamiim waxaa soo marnay, maalan suuratu Maryam oo kale way isku darsanaayeen. Waxaa kaaf iyo haa yaa cayn saad waa la isku daray, aliflaam miim saad waa isku daran yihiin, aliflaam miim ra waa la isku daray. Middan maxaa loo kala gooye buu nin mufasiriinta ka mid ahu su-aal. Wuxuu yidhi xaamiim iyo laba waata laga dhigay, taasna aayadaa laga dhigay, saddexdan xaraf oo kalena aayadaa laga dhigay. Waxaa loo kala gooye buu yidhi suuradaha ay ku dhex jirto oo labana hadda aan soo marnay, afarna ay ka dambeeyaan, suuradahaasay dhexda uga jirtaa halay, kuwaasay inay la jaan qaaday isku mid noqdaan la rabaa, ay isku mid yihiin, maadaama toddobada xamiim ay ka mid tahay, kuwa ay la socotana ay xamiim kaliya go-an ay yihiin, saasaa loo gooyaba oon la isugu darin. Marka allaahu aclamu bimuraadihi waa iyada nafteeda, ilaahay baa qaabka u kala gooyey, laakiin saasay mufasiriintu ay sheegaan. Kadaalika suuraddaani waxa ay sheegi doontaa kadaalikadaas ay u noqonay waxa soo socda qur-aankaa waay oo suuradda ku sugan. Kadaalika saa qur-aankaas iyo waxyigaas oo kale oo hadda la sheegi doono, kaas oo kale ayaa yuuxii ilaahay oo waxyoonaya ilayka adigu kuu waxyoonaya. Waxa suuraddan ku sugan oo arki doonno oo kale ayaa ilaahay kuu waxyoonaya nabi Maxamedow, ilayka adigu kuu waxyoonaya, wa ila aladiina kuwii xaggoodana waa u waxyoonaya, min qablika adiga kaa horreeyey, ummadihii kaa horraysana macnaha waa u waxyooda, hadda ka hor u waxyooda. Hadda waxaa laga dhigaa waxyigii inuu socdo camal ayaa laga dhigayaa, laakiin ayaga waxyigooda waa hormaray. Rususha horena saasaa loogu waxyooday, adigana saasaa lagugu waxyoohaa waay. Kadaalika sidaas oo kale oo qur'aankan uu sheegayo oo suuraddan ku sugan ayaa yuuxii ilaahay oo waxyoonaya ilayka adiga nabi Maxamedow oo kuu waxyoonaya, wa ila aladiina kuwii xaggoodina oo u waxyoonaya min qablika adiga kaa horreey oo rususha ilaahay. Allaahu ilaahay alcasiizu Waa allihii arrinkiisa ou qaalib yahay wey oo awood leh, alxakiimu ee xikmad u saaxiiba. Casiiz iyo xakiim. Casiiz waa xagga awoodda uu leeyahay ilaahay wey, arrinkiisa waa meel marsii kariya, awooddiisa ku meel marsiinaya. Xakiimna waxaa waaye wixii asiga uu sameeyo meeshii u habeynooduu dhigaya. Bani aadamka waxaa laga yaabaa si kasta hadduu maago dadaal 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 oo maago, shayga iskaan intuu ismuuji intuu maagayo oo meeshii meelaan ahayn uu dhigayaa, wixii meeshii u habbooneed meelaan ahayn uu dhigaa, inuu asiibaaba iska yarba. Laakiin ilaahay saas ma aha. Ilaahay waa xakiim, shay kastee dhacaya meeshuu ku habboonayo yaalla. Alcasiizu allihii cizi leh oo awood leh oo arrinkiisa meel marsii kara waay. Alxakiimu xikmadna u saaxiiba oo shay kastaba meeshuu ku habboonay dhigay wey. Waa laba tilmaamood saddexdan aayadoodoo isku xigta waxaa lagu dhameeyey midiba laba tilmaamoodoo ilaahay uu leeyahay. Tanaa u horeysa alcasiizu alxakiim, alcaliyu alcadiim, alghafuur alraxiim. Waa saddexda aayadoo isku xigta wey. Lahu ilaahay waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati wamaa fi lardi, milkigiisaa naloo sheegaya. Lahu ilaahay waxaa u sugnaaday maa shaygii fi samaawaati samaawaadka dhexdiisa ku sugan iyo wamaa shaygii fi lardi ardada dhexdeeda ku sugan ayaa u sugnaadaa leeyahy. Wa huwa ilaahay alcaliyu alcadiimu waay, alcaliyu allihii sarreeyo waay, alcadiimu ee weyn. Lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi waxay noo faa'iideynaya maadaama milkigaasoo idil asagu uu leeyahay inaysan ilaahay addooman, inay ilaahay addooman u yihiin, aysan owlaad u ahayn. Macnaha ilaahay makhluuqaadkiisa inay yihiin oo ilaahay uu abuurtay waay. Makhluuqaadka ilaahay uu abuuranaya waay. Ilaahay baa iskale, asigay milkigiisa yihiin, asigaa samaystay waay. Makhluuqaadka ayagu marka waxay leeyihiin waxaasoo idilay waxay ka soo qaadayaan waxyaalo kale ku magacaabayaan waxa samaawaadka ku sugan iyo waxa ardada ku sugnaa. Marka milki ilaahay waa yaalay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaahayaa owlaad le iyo ilaahayaa saasoo shariig le iyo waxaasoo dhan bay ka fogaanay. Marka ilaahay subxaana wa tacaala asagay milkigiisa yihiin, asagaa iskale, makhluuqaadkiisu waa yaalay. Lahu ilaahay waxaa u sugnaadaa maa fi samaawaati wamaa fi lardi, intaasoo milki u leeyahay. Wa huwa ilaahay alcaliyu allihii sarreeyo waayo, sarrayn asiga u qalanta u sarreeya, shay kastou ka sarreeyaa ilaahay, sarrayntaasuna mid asiga u laa'iqa waay oo u qalanta. Alcadiimu allihii weyn waayo, weynan isaga u qalma ayuu ilaahay weyn. Wax kastoo makhluuqaadka ilaahay waa ka weyn yahay makhluuqaadkiisa, wax kastoo jira asigaa ka sii weyn. Marka cadiimka uu yahay wax la qiyaasi kara ma ahan, waa weyn yahay haddii lagu yidhi weyninkaas sida uu yahay ilaahay uu yahay asigaa og. Alcaliyu waa sarreeyaana waa lagu yidhi, shay kastoo sarreeyana asiga ka sarreeya, sarrayntaasuna waa mid asiga u qalanta waay. Alcadiimu allihii weynna waa yahayo, shay kastoo weyn asigaa ka sii weyn. Takaadu samaawaatu samaawaadku way sigaan baa layidhi, way ku dhowaadaan, yatafadarna inay falfalliirmaan, min fowqihinna xagga sare inay ka falfalliirmaan ay samaawaadku sigaanay ku dhowaadaanaa layidhi. Samaawaadka ilaahay waxay sigayaan ay ku dhowaanayaan inay xagga sare ka falfalliirmaanaa layidhi. Macnaha dhibaatada ka taagan iyo caasinimada ka taagan adduunyada oo ardada lagu haayo waxaa laga dhigayaa qiiq inuu ka baxaya macaasida iyadaa, waxaa ka baxaya qiiq, qiiqaas ka baxaya ee macaasida ah ay samaawaadku waxay ku dhowaanayaan inay dildillaacaanaa layidhi oo ay falfalliirmaan. Weliba xagga saray ka falfalliirmaayaanaa layidhi. Haddii meeshii soo xigta lama dhihinin oo ardada soo xigto samadii noo muuqatay, meeshii noo muuqataa falfalliirmee lama dhihin. Mubaalaqa ku jirto waxaa lagu tusayaa haddii meeshi sare ay ka falfalliirmeen macaasida darteed, meeshi hoosaa ka sii daran. Meesha ardada xigtay oo macaasidu ka imaanaysa u dhoweed taasaa ka sii daran, maadaama kor ay ka falfalliirmayaan. Takaadu samaawaatu samaawaatku way sigaan, yatafadarna inay falfalliirmaanay sigaan, min fowqihinna xagga sare ay ka falfalliirmaan. Waa macaasida adduunyada lagu hayo iyo oo ilaahay loo shariig yeelayo. Waan soo marnay aayaddan, aayad lamida suuratu Maryamaan ku soo marayn, yatafadarna minhu watanshaqu alardu watakhiru ljibaalu haddan an dacuu liraxmaani waladan. Inay ilaahay walad ku sheegeen darteed ayaa samaawaadka inay la falfalliirmaan ku sigteenaa. Waalmalaa'ikatu malaa'igtu yusabbixuuna way tasbiixsanayaan bixamdi rabbihim, rabbigooda xamdigiisa xaalay ku sugan yihiin. Malaa'igtu cabsi ilaahay dartii ay la tasbiixsanayaan afkooda. Bani aadamkii waxa wax caasinaya waa jinka iyo bani aadamka waa aadam iyo waxaa caasinaya bani aadamka, insaanka iyo jinka waa waxa cisyaanka uu ka imaanayo.
Waa waxa naar iyo janno loogu talagala labadaasoo. Malaa'igta Ilaahay marnaba ma caasinayaan Ilaahay, tasbiixay hayaan. Yusabbixuuna, way tasbiixsadaan, bixamdi rabbihim, rabbigooda xamdigiisa xaalay ku sugan yihiin. Wayastakfiruuna, qufraanay dalbayaan, dembi dhaafay weydiinayaan, liman duul ay u weydiinayaan, fil ardi, ardada ku suganaalay. Dadka muuminiinta bani aadamkan ay waxay leeyihiin waa kufkufayaa, waa dembi badan yahay, Ilaahu dembigooda dhaafay leeyihiin. Dembi dhaaf macnaa say muuminiinta u jecel yihiin. Aayaddan waxaan kusoo maray Suuratu Khaafiran kusoo marayn, liladiina aamanuu rabbana wasicta kulla shayin aan soo marnay. Dadka muuminiinta ay dembi dhaaf u weydiiyaanaa leeyihin. Say muuminiinta u jecel yihiinaa laga fahmayaa malaa'igta Ilaahay. Dadka iimaanka sheeganaya saasay dembi dhaaf ugu weydiinayaan. Wayastakfiruuna, dembi dhaafay weydiiyaan, liman duulay u weydiinayaan, fil ardi, ardada ku suganaa leeyihin. Alaa hooy, ina Allaaha Ilaahay huwa asagu alghafuuru, allihii dhaafatiina badan, alraxiimu, ar naxariista. Labadan sifood dambe waxaa laga fahmahaa layihi malaa'igta istikfaarteeda in la aqbalayo, Ilaahay inuu aqbalo inuu diyaar u yahay aa laga fahmaya. Maxaa yeelay istikfaarta inay toogayaan Ilaahay dadka u toogaya markii la sheegay waxaa laga daba keenay Ilaahay waa ghafuururaxiim, macnaha waa u dhaafayaa, waay waa u dhaafayaa. Oo malaa'igta Ilaahay oon dembi lahayn maadaama ay Ilaahay u weydiinayaan, waa dalabkaas waa laga aqbalayaa. Wayastakfiruuna, way dembi dhaaf dalbaan, liman duul fil ardi, ardada ku sugan ay dembi dhaaf u dalbaan. Alaa hooy, ina Allaaha Ilaahay huwa asagu alghafuuru raxiim, waa allihii dhaafatiino badan oo dembigii la sameeyey maxaa markii hore u samaysa ku dhihi maayo, waa kuu dhaafaya. Alraxiimu, allihii naxariis badana waaye. Lixdaas tilmaamood waxaa noola tusayaa awoodda Ilaahay in caqiidada la saxo waaye. Alcasiizu alxakiim, alcaliyu alcadiim, alghafuur araxiim. Ayadoo Ilaahay uu tilmaamahaas leeyahay, lixdaas tilmaamood iyo ka badanba uu leeyahay, ayaa haddana waxaa jira dadan intaas ku qanacsanayn oo meelo kale aadaya oo qoryihi caabudaya oo asnaamta aadaya. Kuwaasaa la sheegayaa. Marka Ilaahay wuxuu ihi: waladiina kuwii ittakhaduu samaystay min duunihi, Ilaahay ka soko, owliyaaa, owliye samaystay. Owliya kuway ku tiirsan yihiin waay. Owliyada waxaa loola jeedaa kuway ku tiirsan yihiin, ka dambeeyaan waay, oo weliyul amar u ah, kuwaasay samaysteen. Kuwa noocaasa Allaahu Ilaahay baa xafiidun xafidayaa layidhi, calayhim ayaga Ilaahay baa xafidaya. Macnaa waxay samaynayaan Ilaahay ka fakama doonaan waay. Ilaahay waa ogyahay, waa xafidsan yahay. Wamaa anta adiguna ma tihid Nabi Maxamedow calayhim kuwa noocaasa dushooda biwakiilin, mid wakiil ka ah oo hadhow lagu dhahayo maxaad adaa ka wakiilahay, maxay u hanuuni waayeen lagu dhihi maa. Adiga inaad gaarsiidaa laheed waana gaarsiisay, amaa waxa iyagu ay la yimaadaan ayagaa ka mas-uulaha la leeyahay, adiga shaqa kuma leeyahay. Wamaa anta adigu ma tihid calayhim kuwaa dushooda biwakiilin, mid wakiil ka ahoo hadhow wax laga weydiinayo ma adigu ma ihid baa leeyahay. Ilaahay baa xafidaya waxay sameeyeen oo idilba diiwaan ugu qoran yihiin, hadhow baa lasoo hordhigaya. Wakadaalika hadda inta lasoo sheegay oo lasoo akhriyey waaye. Wakadaalika sidaas oo kale oo aayadihii aan soo akhrinay hadda wax lamida oo kale ayaan owxaynaa waxyoonnay. Aayadahaas aan soo sheegnay kuwo lamida ayaan owxaynaa waxyoonnay ilayka adiga xaggaaga Nabi Maxamedow ayaan usoo waxyoonnay. Qur'aanan qur'aan ayaan soo waxyoonnay, qur'aanan kuu soo waxyoonnay. Wakadaalika qur'aankaas aan soo akhrinay oo kale mid lamida ayaan owxaynaa waxyoonnay ilayka adiga qur'aanan qur'aanan kuu waxyoonnay. Qur'aankaasoo carabiyan luqatulcarab loo nisbeeyey oo carabi ku qoran oo carabi lagula hadlayo. Sharaf gaarahay u tahay in carabi uu yahay, maxaa yeele meeshuu kusoo degaya carabigaa laga yaqiin. Haddii carabi uusan kusoo degi lahayn, waatan Suuratu Fusilad kusoo marayn, waxay dhihi lahaayeen nabi caraba iyo qur'aan cajamiya say isu qabanayaan, saasay dhihi lahaan. Laakiin luqada ay yaqiineena lagu keenaba. Maxaan saas u yeelnay? Litundira, maxaan ugu soo waxyoonnay waaye qur'aankaas oo carabi luqatulcarabi loogu soo waxyooday, litundira inaa u digtid adugu Nabi Maxamedow umma alquraa, ahla ummi alquraa, ummulqura ahalkeeda inaa u digtidaa layidhi. Ummulqura Maka laga wadaa, magaalooyinka dhan hooyadoodii waa ummulquraa, Maka ahalkeedii, ahla ummilquraa, ummulqura oo Maka ah dadka jooga inaa u digtid, iyo waman duul xowlaha hareeraheeda inaa u digtid ayaan usoo waxyoonnay. Saasaan kugu soo waxyoonnaa layidhi. Waxaan kugu soo waxyoonnay qur-aankaanu kugu sheegayno waa inaa u digtid ummulqura, waa markaas uu joogay oo ah Mako Inay qaryooyinka dhan u horeysay umma hooyada ay tahay ayaa Ilaahay Qur-aanka noogu sheegaya. Iyo waman duul xowlahaa, hareeraheeda. Hareeraheeda waxaa waaye inta kaloo magaalo jirta oo aafaaqda jirta waa oo adduunyada dham waa intaasoo dhammaa Qur-aanka loogu talagalaa leeyahay. Oo watundira aada u digtay haddana annaasa dadka yowma aljamci, jamaca kulanka yoonkiisa inaa uga digtid waay. Yowma aljamci waa yowma alqiyaama waay. Maalinta yowmuljamc la yidhaah waa maalin ay kulmayaan dadki kaafiriinta iyo muuminiinta ay kulmayaan waay. Waa maalintay kulmayaan makhluuqaadka iyo khaaliqa abuure ay kulmayaan. Waa maalintay kulmayaan qofka iyo camalka uu sameeyey ay kulmayaan waay. Maalintaas wax badan oo kala maqnaa jiray ayaa isu imaanaya. Yowmuljamc saasaa loo yiri, kulanka yoonkiisaa layidhi. Wa tundira inaa u digtid waaye yowma aljamc. Labada tundira mid kasta mafcuula ka xadfan. Midda hore waxaa layidhi litundira inaa u digtid baa layidhi ahla umma alquraa, ahla ummi alquraa, umm alquraa ahalkeeda inaa u digtid yowma alqiyaamati inaa uga digtid waaye. Yowma alqiyaama mafcuulkii labaad ama haska oo ka xadfan meeshaas. Tanna waxaa waaye waman iyo waman xowlahaa leh, taasay ku xadfan tahay. Wa tundiradaanna annaasa ka xadfan. Wa tundira inaa u digtid annaasa dadka yowma aljamci inaa uga digtid waay, kulanka yoonkiisa. Yoonkaas yoon khatara waaye oo maalinta la fashilmayo oo ummad badan fashilmayaan. Yoonkaas dadka inaa uga digtid darteed ayaan Qur-aanka kugu soo dejinaa nabiga lagu yidhi. Yoonkaasoo laa rayba shaki fiihi yoonka uusan ku sugnayn. Yoonkaas wax shakiya ma laha Ilaahay leeyahy. Macnaha gaaladu ma jiray leeyihiin, maxaa loo leeyahay shaki ma leh? Ayaga shakigooda waxba laga soo qaadi maayo, shaki daliilla ma aha, waa iska diidanaha waayo maahane wax shakiyahoo cibraa maaha. Fariiqun laa rayba shaki fiihi yoonka kuma sugna baa leeyihi. Dadki markii laysu keeno intay kala aadayaan, ma meelay isla geli doonaan mase waa la kala qaadayaa? Fariiqun koox filjannati jannada dhexdeeday ahaataa leeyihi. Wa fariiqun kooxna oo dadkaas ka midana fi saciiri naarta saciiri dhexdeeda ahaataa. Waa la kala tegey. Labadaas qaybood meelaan ahayn uma jirto. Labadaas qayboodoo loo qaybsamaya. Fariiqun ta waxaan ka dhignay waa mubtado waay, waana nakiro. Waxaa marka nakiro mubtada lagama dhiga, laakiin musawaqaadka u banaynaya. Musawaqaada wax la yidhaahaa jira oo ilaa 36 gaaraya, 36 mas'alo camal oo u banneeya nakirada mubtadanimo u bannaynaya. Hadda middan waxaa u bannaynaya maxalu taqsiimay taallaa, meel wax lagu qayminayay taallaa, oo laba qaybaa laga dhigay, laba fariiqaa laga dhigay. Marka maxalu taqsiim wa tafsiil mar hadday taallo waa musawiqaasay haysataa, waa la mubtaday karaa. Wa fariiqun, fariiqun fariiq fi ljannati jannada dhexdiisa ayuu ahadaalay, waa kooxda muuminiinta waaye. Wa fariiqun kooxna fi saciiri naarta saciiro dhexdeeda ayuu ahaa. Saasaa loo kala tegey. Wax adduunkan la joogo oo laysku dhex qasnaado waa la kala baxay. Qiyaamaa la tegey, qabriyaa la sii maray, qiyaamaa la tegey, waa la shiray, ilaaha laga hortegey. Labadaas qayboodaa la noqonaya. Ilaahay wuxuu yidhi walow shaa allaahu, aayaddan horay sii fasireen. Walow shaa allaahu, Ilaahay haddou dooni lahaa, la jacalahum dadkaas wuxuu ka yeeli lahaa ummatan ummad, ummadaasoo waaxidatan oo kaliya. Ilaahay haddou doono dadkaas labada fariiqa hal fariiq waa ka dhigi karay oo jannada isugu tegaya amba baadinimo isugu tegaya. Laakiin waxaa labada kooxood looga dhigay adduunyadana imtixaam loo keenaba, waa maxallu imtixaam, waa in lagu hordhigo wanaaggii xumaantii ee lagu yidhaha waddadaan ha isku qaadin, waxay ku wadaa meelaan fiicnayn, waddadaana tii wanaaggaa ka shaqeeyeysa, waa in lagu yidhaha imtixaamkaa ku jira. Dadka marka mid qolob kasta meeshay doorteen ay raaceen. Laakiin Ilaahay hadduu doono dadka kebigooda amba janno isugu gey kara amba naar isugu gey kara. Dadka khiyaarkoodii ayaa la siiyey, xaqina waa loo sheegay. Walow shaa allaahu, Ilaahay hadduu doono, la jacalahum, Ilaahay wuxuu ka yeeli lahaa ummatan ummad, ummadaasoo waaxidatan oo kaliya. Waxa hadda labada fariiqa mid ummada Ilaahay waa ka dhigi kari oo meel isugu tegaya. Walaakinse yudkhilu, Ilaahay wou geliyaa, man duulkii yashaa uu doonayo, fii raxmatihi naxariistiisa dhexdeeda ayuu geliyaa. Waaddaalimuuna, kuwii daalimiinta ahaa oo Ilaahay caasiyo nabiga caasiyey, maa lahum ayaga uma sugnaanin maalintaas min weliyin mid weliyahoo arrinta tawaliya oo arrintooda la xiriiraan uma sugnaanin, walaa nasiirin mid u hiiliyana uma sugnaanin. Ali Qur-aanka waa kusoo noqnoqotaa labadan kelimo, weli iyo nasiir. Weliga waxaa waaye qofka adiga kaa naxaya waay, oo adiga qariibkaagiya oo xabiibkaagiya oo arrintaada wax ka qab, weliyaa la yidhaha. Nasiirku laakiin inuu qaraabo yahay kama dhigno.
Nasiirku wuxuu noqon karaa qof kaloo ajnabi ee ku gargaaraya waa noqon karaa. Waxaa dhici karta marka midkan weliga ah inuusan xataa gargaar awood u lahaynaa suuragala, isagoo weligaagana ah inuusan awood u lahayn inuu nasiir kuu noqdo ayaa suurowda. Marka labada kelimo waa isu dhow yihiin, laakiin haddana waa kala bedelan yihiino. Min weliyintu waa qaraabanimo iyo xabiibnimo iyo jacaylay ku timaadaan. Walaa nasiirina qof kastay ka suuraabe, amba qaraabadaadii ama ummad kale ka suurowdaan inay nasiir kuu noqdaan. Marka labadaba heli maayaan, waa welina heli maayaan ay ku tiirsan yihiin oo jecel oo qaraabanimo amba saaxiibtinimo kamiya heli maayaan. Walaa nasiirin mid u hiiliya oo cadaabka maalintaas yar uga hiiliyana heli maayaan. Am ittakhaduu, amase ittakhaduu way samaysteen, ittakhaduu miyay samaysteen min duunihi Ilaahay ka soko owliyaa miyay samaysteenaa leeyihi. Ilaahay ka soko miyay samaysteen owliyo kuway la xiriiraanay tuugaan oo ayaga arrintooda tawaliyey oo arrintooda arrimahooda ula soo noqdaan may samaysteen kuwan kaafiriinta mushrikiinta? Alla ile waa habaabeen waay. Haddayba Ilaahay ka soko ay waxyaalo kala samaysteen, kuwaas waa habaabeen. Fallaahu Ilaahay huwa asiga unbaa alweliyu, asigaa weliyahaa leeyi. In weli kale la samaysto maba ahan, Ilaahay asigaa weliya, asigaa arrintaada ku filan. Wa huwa Ilaahay yuxyii wau nooleeyaa almowta, kuwa dhinta asigaa soo nooleeya. Allihii wixii dhinta soo noolaynayay Allahaasaa weli laga dhigtaa, Allahaasaa lala xiriiraa. Marka walaxaan awoodba lahayn oon adiga waxba kuu qaba karin inaad ku ag wareegaysato maa. Fallaahu Ilaahay huwa asiga ayaa alweliyu weli ah, asigaa arrintaada tawaliya, arrinta asigaa loo dhiibta, asigaa weliya, asigaa weli astaahil. Wa huwa Ilaahay yuxyii wou nooleeyaa almowta, kuwa dhinta asigaa soo noolaynay. Wa huwa Ilaahay qadiirun waa awoodaa calaa kulli shayin, shay la arkay kulligiina asigaa awoodaa leeyahy. Maadaama wax kasta awood oo uu leeyahay, wixii dhintana uu soo noolaynayo, asiga unbaaba weliyaba, isagaa weli laga dhigtaa. Dadka muuminiinta waxaa laga rabaa Ilaahay inay arrimahooda ku daystaan, aysan meelo kale aysan aadaadina laga rabaa. Ilaahay waa isa sheegay wax badanoo Qur-aanka dhexdiisa isu sheegay inuu ku filan yahay wax kastaba. Makhluuqaadkan asigaa abuuray, aniga ha laysoo aado ku yiri, yaan meel kale la aadin. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin fa xukmuhu ila Allaahi. Wama ikhtalaftum, aayaddan waxaa la yidhaha waxay ka khabri ahaa layihin hadal oo nabigu marka hore ou jeedshay oo asxaabta u jeediyey ayaa Ilaahay uu ka xikaayoonaya hadalkaan, isagoo hadal caadi ah nabigu jeedshay calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu yidhi waxaad isku khilaaftiin xukunkiisa Allah loo celinaya. Tii nafteediyaa Qur-aanka ku timidna oo nabigu ou jeediyey waa mubaalaqo, waa xikaayo. Wamaa shaygii ikhtalaftum aada iskhilaaftaan baa layihi fiihi maaga oo adin muuminiintiiyo kaafiriintu waxay isku khilaafaan, fa xukmuhu xukunkiisu ilallaahi, Ilaahay xaggiisa unbuu ahaadaa layihi. Haddii muuminiintiiyo gaaladu iskhilaafaan ay wax isku khilaafaan, xukunkiisa Allah loo celinaya, xukunkiisa ilaa Allah loo celinaya. Daalikum kiinaas oo xukunka loo celinayo Allaahu waa Alle, Alla waayo midkaas xukunka loo celinayo ee xukunkaas kala saari doona Alla waayo. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allaahi warasuuli. Aayaddaasay la mid tahay. Waxaa ku doodiin haddii rasuulku joogana markuu joogo asigaa loo gey jiray, haddana haddii la iskhilaafo kitaabka Ilaah iyo sunnada nabigaa loo geynaya, kitaabka Qur-aanka iyo axaadiistaa loo celinaya. Marka wama ikhtalaftum fiihi min shayin fa xukmuhu xukunkiisu ilallaahi, ilahay xaggiisa unbuu ahaa. Daalikum kii naas baa layihi oo xukunka loo tiirinayo Allaahu waa Alle. Allaahudu khabar waa, weliba khabarkaas waa badan yahay, ilaa 11 khabar oo isdaba taallo waayo, ilaa aan ka gaarayno sharaca lakum min addiini, khabar isdaba yaalla waay. Kulli khabar waxay u yihiin Allaahudaas. Daalikum kiinaas Allaahu waadaas, daalikumtaas oo lagu tilmaamayo, daalikumtaas oo mubtadaha ah oo Allaahu khabar looga dhigayo, khabarkaasaa la badiyey. Allaahu Alla waay, Rabbii aniga rabbigayga waay, calayhi asiga dushiisa ayaan tawakaltu tala saartay, wa ilayhi asiga xaggiisa ayaan uniiba usoo noqonaya. Mar kastoo dembi iga dhacaba isagaan u tooba keenan usoo laabanaya, isagaan arrintiisa u dhiibtay. Marka waxaa waaye markii khilaaf uu dhaco waxaa lagu qancaa. Dadaa waxay leeyihiin mar kitaabka loo celimaayo amba xaajo kale qodobaa lala aadaya, amba xukunka noogu kaadiye arrinta si kale noogu dhameeyaa la leeyahay, kitaabkaa laga cararay. Marka taas sax ma aha. Waxaa saxa Ilaahay meeshuu noo tilmaamayo, waxaa lagaa rabaa arrin haddii laysku qabto khilaaf uu ka yimaado inaad tiraahid calayhi tawakaltu wa ilayhi unaybu, asaga mahu ku dhameeyo Aayadihii Qur-aanka iyo axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam meesha ay dhigaanay waxaasu yaallaan, meel kale iyo qodobo kale iyo walaxa la dejiyey wax ka jira ma jiraan. Daalikum kiinaasu Allaahu waa Alle, Rabbii aniga rabbigayga, calayhi asiga dushiisa ayaan tawakaltu tala saartay. Hadalkii nabigu ou jeetay ayaa aayad ahaan u yimid haddana. Wa ilayhi asiga intii ka ahayaan aan uniibu u noqonaya. Hadal xikaayaa waay aayaddan, markaasaa aayad ahaan haddana ay ku timid. Asxaabtaa nabigu u jeediyey, kabacdina waxyuu ku yimid. Marka waxaa le waa arki doona. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab.